Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu shirgudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkani ayaana waxyaabaha looga hadlaya waxaa ugu horreeya amniga dalka oo si weyn loogu lafaguri doono dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab oo haatan ka soconaya qaybo badan oo ka mid a dalka, ayna wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, oo bilooyinkii u dambeeyay dagaal xoogan ay kula jireen kooxda ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin fara badan oo Al-Shabaab horay ay u xukumi jireen. Shirkan oo uu shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta ka furma magaalada Muqdisho oo tiro ka dhowr jeer dib u dhacay ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa in looga hadlo dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo doorashooyinka guud ee dalka. Waxaana sidoo kale xusid mudan in maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya shirkan uusan kasoo qaybgelin oo meesha ay ka maqan tahay madaxdii matalaheed maamulkaasi Puntland.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?